إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، walaalayaal, sida imaamkuba iclaamiyey, waxaan islahayn bal kelmad dardaaran ah oo wasiyo ah oo aabbayaasha ku wajahan inaynu soo jeedinno, laakinahu waxa weeye wakhtigu waa iska soconaya. Dardaarankaasna macnihiisu wuxuu yahay bal ilmaha aad dhashay inaad koriso oo aad wax siiso oo aad wax barto, maadi badho oo meeluu ka shaqaysto aad ka fakadhid, mas-uuliyad intaa ka badan ayaa kaa saaran oo diintiisa iyo iimaankiisa iyo duriyaddiisa iyo waxa uu dhali doona inaad iyadana dardaaran aad ka bixisid. Sidaa og tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka markuu inoo soo dejinayey ambiyada ayuu ku soo dejiyey. Ambiyada waa dariiqyadii nebiyadu ay soo mareen. Saa og tihiin marka ambiyadu way la dardaarmeen wiilashoodii, waxayna kula dardaarmeen wixii ay hayaan oo diina ama dacwada inay iyadana mataqaanaa ay iyaguna haddii ay ka tagaan ay meeshaa kasii fuliyaan. Nebinimada ma aha inay kala dardaarmeen, laakiin waxay kala dardaarmeen inay towxiidka iyo diinta ay hayaan. Sidaa daraaddeed baa waxaa munaasab noqotay, maadaama halkan aan ku noolnahay, ilmihiina ay koreen, in badan oo ka mida ilmaheennana aynaan marna la fadhiisan, inay waajib diiniya tahay inaan ilmihii la fadhiisanno oo aynu la dardaaranno, kulana dardaaranno maa tacbuduuna min bacdi. Nebiyullaahi Ibraahim ayaa la dardaarmay wiilashiisa, Yacquubna waa ula dardaarmay. Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdii. Markaasay waxay ku dhaheen waxaanu caabudaynaa ilaahaaga wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq. Marka sidaasuu ula dardaarmay. Sidoo kale Qur-aanku wuxuu sheegay nin la yidhahdo Luqmaanu Alxakiim, isaguna wuu la dardaarmay wiilashiisa. Wiil buu dhalay, wiilkii wuxuu kula dardaarmay inuusan shariig Ilaahay cibaadadiisa cidna uusan la wadaajin. Waid qaala Luqmaana libnihi wahuwa yaciduh yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Ilaahay aayaddaa wuxuu noogu sheegay dulmi weyn inuu yahay shirkigu, laakiin saxaabadii nebigu markay arkeen ayay la yaabeen, waxay dhaheen oo kaayee ka badbaadaya dulmiga la sheegay. Aayad kale marka lagu caddeeyey in mataqaanaa shirkiga uu yahay dembiyada la galo kan u weyn. Sidoo kale si guud waxaa loola dardaarmay insaanka labadiisa waalidha ayaa lagala dardaarmay. Hooyadii baa lagala dardaarmay inay ku xambaadhay wahnan calaa wahnin, inay 2 sano nuujinaysay, naasnuujintii iyo mataqaanaa kagoysmadii iyo wixii oo dhan. Iyadana waxaa la yidhi Ilaahay markuu ka hadlayay waalidka, an ishkur lii waliwaalidayka, anigana igu shukri buu Ilaahay leeyahay, labadaadii waalid ahaa oo sababta ku ahaana ku shukri. Hadday kugu dhibaan inaa Ilaahay u shadhig yeeshid waxaadan cilmi u lahayn ha ku addeecin, laakiin hadday gaalo yihiin waalidkii maxaa la samaynayaa? Wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan baa si wanaagsan adduunka intay joogaan ula dhaqano, ula mucaamalood wey. Sidoo kale wuxuu kula dardaarmay Luqmaanulxakiim wiilkiisa inuusan kibrin oo dadka iska weynaysiin oo mataqaanaa kibirka iska ilaaliyo. Wuxuu kaloo kula dardaarmay inuu mataqaanaa salaada oogo oo uu mataqaanaa dadka wanaagga faro oo uu xumaanta reebo, markay dadku dhibaanna dhibtaas uu ku sabro oo dulqaato. Sidoo kale wuxuu kula dardaarmay Inuu mataqaanaa uusan dadka dhabarka ka gudbin isagoo mataqaanaa ka kibraya, dhulkana uusan kibir ku socon. Sidoo kale wuxuu la dardaarmay wiilkiisa Luqmaan al-Xakiim in uu waqsid fii mashika, si meel dhexaada u soco, hana ordin, hana mataqaanaa tartiib wax mataqaanaa ha noqonin, meel dhexaad inaa u socotid oo si caadiya sida Ilaahay kugu abuuray inaa u socotid ayaa lagama maarmaana. Wuu la dardaarmay. Waxaa kaloo kala dardaarmay sawdka, codkaaga kor ha u qaadin. Wasiyada Luqmaan marka uu wiilkiisa la dardaarmay, wiilkiisi buu la dardaarmay, laakiin khaas uma ahayn wiilkiisa. Qur-aankii bay ku taallaa. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inoo ku soo raray inaysan khaas u ahayn bibnihi naseexadaas. Wa awalu wasiyatin awsaa biha Luqmaanu ibnuhu altawxiid. Wuxuuna wiilkiisa marka ugu horeysa u dardaarmay towxiidka, acdamu waajib alikhlaasi lilah wa tarki shirki. Sidaa daraaddeed baa innaga la doonaya marka wasiyada aan bilaabaynaa inay tahay mid mataqaanaa sidaas oo kale caam u ah, ilmaheennana ku wajahan. Maanta waxaan rabnay inaanu wax ka sheegno muqadamada sheekh la yidhaahdo Abulwaliid Albaaji ama Abulwaliid Albaadi, labadaba waa la dhahaa. Wasiyadaas waa wasiyo caam ah. Wuxuu ahaa nin sheekha faqiiha ayuu ahaa oo xaafid ah, Abulwaliid baa la odhan jiray. Waxaynu u soo qaadanay laba wiil buu u nasteexeeyey oo u dhalay oo la dardaarmay. Naseexada marka uu u nasteexeeyey labadiisa wiil haba u ahaato, laakinahaa istafaada minha cumuumu lmuslimiin, muslimiinta dadkooda guud ayaa ka faa'iidaysanayey oo mar kasta iyagu mataqaanaa ka faa'iidaysanayay. Marka waa naseexo muslimiintoo dhan caam u ah. Waman camila biha biljumla, qofkii ku camalfala oo qaata oo ilmihiisa kula dhaqma, fa innahu min almuwafaqiina buu noqonaya, kuwa la waafajiyo, aladiina istafaaduu cilman wa camalan, kuwaasoo faa'iiday cilmi iyo camal ka faa'iiday bay noqonayaanin. Sida macluumka oo la og yahay, anna nusxa alwaalidi liwaladihi, waalidku inuu ilmihiisa u naseexeeyo, yacni waalidku yacni waa kaamilu shufqa, aad buu ugu naxariisanayaa. Fayansaxu liwlaadihi wa banaatihi wayarjuu lahumaa min alkhayri maa laysa ligayrihima, xataa ina alwaalida yufadilu waladahu calaa nafsih wayatamanaa an yakuuna waladahu axsanu minhu. Qof walba oo waalida wuxuu jecel yahay ilmihiisu inuu isaga ka fiicnaado, isaga caadiga ah inuu dhaafo oo ka fiicnaado ayuu jecel yahay. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa lagama maarmaana marka walaa yatamanaa dalika ligayrihi min annaas, dadka intiisa kalena lama jecla wanaaggaas iyo khayrkaas. Marka waxay ku tusinaysaa calaa kamaali shufuqati alwaalid, naxariista iyo dhimrinta uu u qabo ilmihiisa waalidku. Maxaa yeelay waalidku kaamilu shafaqa ayuu u dhimrinayaa ilmihiisa. Marka hadduu dhaho waa u nasteexaynaya, waa u khayr miiraya wey. Sidaa daraaddeed baa marka waxaa la doonayaa, walaalayaal, inaynu ilmaheenna innaguna aynu u khayr miirno. Fuqahadu in badan bay ka hadlaan arrintaas oo kale. Marka waxaa la doonayaa in la ogaado horta inay xaq diini ah kuugu leeyihiin. Marka Abulwaliid Albaaji, sidaan ka soo guurinay Albidaaya Wanihaaya, magaciisa waxaa la odhan jiray Sulaymaan binu Khalaf binu Sacad binu Ayuub binu Waaris. Andalus ayuu ka yimi, Qurduba iyo Baaji. Marka waa magaalo mise waa qabiil, labadaba waa lagu sheegay. Tasaaniiftu waxay sheegaan in halkaa loo iilayey Ishbiiliya magaalo la yidhaahdo oo u dhow Baajah magaalo la yidhaahdo. Kadib magaalo kale ayuu u soo wareegay oo markaas uu wax ka baranayay isla Andalustaas ah. Andalus waxaa la isku odhan jiray Spain iyo Burtuqaalka iyo Maqrib iyo arladaasoo dhan waxa la odhan jiray Andalus, laakiin Spain bay si gaara marka dadka ay dhahaan way isku dhow dhow yihiin Tunis iyo Andalus. Marka la leeyahay Tunis xataa way ku daraanin mararka qaarkood. Marka waa meelihii Islaamku waagii hore ilaa 600 oo sano uu ka talinaya wey. Marka halkaasuu shiikhu ku barbaaray kuna dhashay. Wuxuu ahaa nin mataqaanaa faqiih ah oo aad u cilmi badan oo madhabka Maalikiga ah ayuu ahaa. Markii dambe wuxuu soo aaday Bilaadulislaam, Masar iyo Baqdaad iyo Ciraaq iyo Mowsil iyo meelahaas ayuu cilmigii ayuu u soo raadsaday, oo markaas culummadu halkaas ayay joogeen. Wuxuu dhashay sanadii 403dii ayuu dhashay Abuwaliid. Sidoo kale wuxuu soo aaday oo culimmada ugu yimi Asbahaan meel yidhaahdo ama Ciraaq. Kadib haddana wuxuu u guuray meel yidhaahdo sanata 26, markaasuu soo xajiyey. Marka taariikh badan ayuu ku lahaa islaamka dhexdiisa. Nin faqiiha ayuuna ahaa oo mataqaanaa funuunta wax ka alifay, cilmiyo badan wax ka yaqaanay, qaadi buu mar noqday. Taariikhdiisu marka intaas ayaynu ku soo koobaynaa isaga. Naseexada marka uu dadka la wadaagay oo la yaqaano oo la yidhahdo Annaseexatu Alwaladiya lilimaam Abi Waliid Albaaji, waxay ahayd wasiyo mar uu kala hadlay towxiidka iyo waxyaalaha shareecada islaamka iyo arkaanta islaamka, marna uu kala hadlayo siduu u noolaan lahaa iyo ilmaha nolosha adduunka iyo mataqaanaa qaabka ummadda ula dhaqmi lahaa oo ummadda islaamka ula dhaqmi lahaa. Waana midda la doonaya aabbo walba inuu ogaado. Marka waxaan soo qaadanaynaa alfaadii uu adeegsaday iyadoo khulaaso ah ayaynu soo qaadan doonnaa, si cumuumana markaas uga hadlaysa dardaaranka lala dardaarmay labadiisa wiil. Marka labadiisa wiil mid baa adigu intuu noolaa Ilaahay oofsaday, midna waxa weeye nin shiikha ayuu noqday oo waa ay anfacday ee dardaarankii uu la dardaarmay. Innaguna waxaanu rajaynaynaa ilmaheenna markaynu la fadhiisanno oo la dardaaranno sidaasoo kale inay noqoto mid anfacda baan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaa qof walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala aabbo ka dhigay lagama maarmaana maalin maalmaha ka mid ah in uu mataqaanaa gaari doono xilli uu isagoo adduunka ka irtixaali doono. Marka intaadan ka irtixaalin, mas-uuliyadda iyada ah ama dardaaranka iyada ah inaad gudatid ayaa lagaa raba. Sidoo kale marka wuu bilaabay oo wuxuu kula bilaabay labadaa qaybood ayuu ka dhigay. Wuxuu yidhi labadii wiil buu u yeeray, kadibna wuxuu u sheegay inuu u naseexayn doono labadooda, cid uga dhimrin badan ama uga naxariis badanna adduunka inaysan saarnayn. Wa annahu laysa fi lardi man tadayaba nafsii an yafdula calaya hayrukuma, cid aan ka fadili lahaa khayrkiina ma jidha buy. Marka si fiican ayuu ugu naseexeeyey. Waxaa ka mid ahaa marka naseexooyinkii uu u soo jeediyey, kow, inay ahaayeen reer ahludiina oo diintii laga rabo. Waad u sheegaysaa ilmahaaga hadday ahludiin ahaydeen oo dad xujay ah oo cilmiga xambaara oo dacwadda ka shaqeeya aad ahaydeen, waa u sheegaysaa waxay awowayaasha iyo aabbayaasha ahaayeen. Waa inaa u sheegtaa si ugu daydo oo awowahaa saasuu ahaa, nin shiikha buu ahaa, nin deeqsiya buu ahaa, nin dacwadiiyo diinta ka shaqeeya buu ahaa. Waa inaa xustaa oo u sheegtaa. Wuxuu marka u sheegay inay aabbayaashiis ay niman wanaagsan ahaayeen, adeeradiisna ay niman wanaagsan ahaayeen. Sidoo kale wuxuu yidhi naftaydu maray gaari doonta ma ogi, ma iga hormari doontaan, maanaa idinka hormari doona. Maanta meel fiican baa joogtaan, waa inaan inii sheego wixii aanan kula dardaarmi lahaa. Marka haddaad iga hormartaanna hadda waa idinka daba imanaya, haddaan anigu idinka hormarana idinkaa iga daba imanaya. Marka wayasiiru alamru ilaykuma, arrinta idinkaa iskale ayuu ku yidhi. Falaa ta'khudaa hayra sabiilihim, ha qaadinina waddadii ay ehelkiin qaadeen maahane waddo kale ha qaadinina. Haana mataqaanaa hou leexanina, dhinacna ha uga leexanina islaamnimada. Haddaad awoodaan inaad siyaadsataan nasteexadan iyo cilmigan aan inii sheegayo, dee falianfusikumaa, labadiina naf bay u ahaatayoo idinka ayaa iska leh oo idinkaa ku dhismaya. Wuxuu ugu horreeyey marka uu kala dardaarmay waxa weeye waxyaalihii uu la dardaarmay Ibraahiim wiilashiisa iyo Yacquub. Wuxuu ka bilaabay: yaa baniya ina Allaha istafaa lakum addiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimiin. Aayaddaasuu soo qaatay. Marka wuxuu ugala dardaarmay, wuxuu yidhi waxaan idinkula dardaarmayaa Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu wiilashiisa kula dardaarmay, Yacquubna kula dardaarmay, oo ahayd inuu Ilaahay diin inii doortay, idinkoo muslimiina maahanan ha dhimanina, diinta islaamka ku dhinta. Wuxuu kaloo ka reebay camaa nahaa canhu Luqmaan ibnahu wahuwa yaciduh, wixii uu Luqmaan wiilkiisa ka reebay isagoo wacdinaya, oo muxuu ahaa? Waa shirki. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim.
Taasna waa uu ka reebay, wuxuu ku adkeeyey labadaasi wiil, lana kala doonaya innagana aabbayaasha inay ilaaliyaan wasiyadiisa iyo dardaarankiisa, kuna dadaalaan, kuna tacalluqaan, ayna qabsadaan diintan islaamka Ilaahay noogu fadilay. Aayadda qur-aanka ahayd ayaa caddaynaysa: waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, inaan laga aqbalayn waxaan diin islaam ahayn qofka, wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin, aakhirana uu noqonayo yani kuwa khasaara. Marka wuxuu yidhi: fain muttumaa calaa hada addiin aladii istafaaha Allah wakhtaarah wa xurima maa siwaah faarjuu an naltaqiya xaysu laa nakhaafu furqa. Haddaa ku dhimataaniin diintaas iyada ah Ilaahay inoo doortay yaa oo qaar macnaha kuwa kale laydinka xarimo, wixii ka soo haray aad iska ilaalisaan, waxaan rajaynayaa inaan ku kulanno oo ka biqi mayno markaa inaan kala tagno oo kala dhunno, waayo diin islaam ayaad kusoo dhimateen, waa ii imanaysaan. Sidoo kale waxaad ogaataan buu yidhi ee dadaalka aan idinkula dadaalaya arrintan inay tahay dhimrin aan idinka iniin dhimrinayo oo aan ka baqayo min an tazilla biaxadikumaa qadim, inaad meel ka sumiradhaxataan ama fitno aad u iilataan, fayaxilla calayhi min sakhat illah, marka caro alla idinku dhacdo, maa yuxiluhu daara albawaar wa yuujibu lahu alkhuluuda fi nnaar, oo markaa naar ah ku gashaanin. Falaa yaltaqii maca almu'miniina min salafihi walaa yanfachu asaalixuun min aabaa'ihi. Markaas wuxuu qaatay aayaddii kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku lahaa: laa yajzii waalidun, ma gudo waalid, can waladihi walaa mawluudun huwa jaazun can waalidihi shay'a ina wacda allaahi xaqun falaa taqurannakum alxayaatu dunya. Markaas wuxuu kala dardaarmay adduunyada iyo kadadeeda iyo dhibta ay leedahay. Laba qaybood buu u qaybiya dardaarankaas. Innaguna markaynu la dardaarmayno awlaaddeenna oo qisadan aynu nuxurkeeda la baxayno, war intee in la eg ayaad ilmahaaga la fadhiisatay, waanisay, u sheegtay xuquuqda lagugu leeyahay, aad kala dardaarantay bal siduu adduunkana u noolaan lahaa iyo siduu islaamnimadiisa usii wadan lahaa? Haddaad samaysay dee alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haddaadan samayn dee hadda isku day. Waase goormo goorta lala dardaarmaya? Waa goorta ay qaangaar soo qaadaan oo ay mahjuur noqdaan oo hadalkaaga ay weylayn karaan. Qaybta koowaad ayuu bilaabay. Qaybta hore wuxuu ku bilaabay shareecada islaamka ayuu u caddeeyey wixii mataqaanaa, ilaa nin shiikha buu ahaa, markaasuu arrimahaas uu caddeeyey, waxa laasimka ku ah ee waajibka ku ah ayuu u caddeeyey. Qaybta labaad waxaa waajibka ku ah oo fii maa yajibu an takuuna calayhi fii amri dunyaakuma, nolosha adduunyada say wax u maaraysan lahaayeen ama ugu noolaan lahaayeen. Qaybta koowaad marka uu bilaabay waxa weeye iimaanu billaah, Ilaah inay rumeeyaan, arkaanul iimaankii laga helo, ay rumeeyaan sharaa'icda islaamka oo dhan, arkaanul islaamka oo dhan, soomkii, xajkii, kullu ay rumeeyaan, aysan waxba ka tegin, inay qabsadaan kitaabka Ilaahay ayuu kula dardaarmay. Innaga ka aabbayaal ahaan iyo ka waalid ahaan na saasaa layna ka rabaa. Haddaadan adigu garanayn, inaad culimmada u geysid oo tidhaahdid dardaaran diinta ku saabsan wiilkan ha laygu akhriyo, ama adigu aad soo dhegaysatid oo aad markaa luqadaada kula hadashid oo aad kula dardaarantid wanaagga oo dhan. Inay qur-aanka xifdiyaan ayuu kula dardaarmay, inay qur-aanka ku fakeraan oo ku tafakur ku sameeyaan oo awaamirtiisa qaataan oo waxa uu ka reebayona ka haraan ayuu kula dardaarmay. Sidoo kale wuxuu xasuusiyey nebiga xadiiskiisii salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu yidhi: waxaan idinka tegay, taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii. Xadiiskaas nebiga uu yidhi ayuu xasuusiyey. Waxaa jira shay haddii aad mataqaanaa, nebigu wuxuu yidhi: waxaan idinka tegey, taraktu fiikum, dhexdiina waxaan uga tegey, maa in tamasaktum, shay haddaad qabsataan, bihi shaygaas, lan tadiluu bacdii, aydaan baadiyoobayn gadaashay, waa kitaabullaahi wa sunnatii, cadduu calayha binawaajid, gowsdameedka ku qabsada ayuu yidhi. Marka ilmaha waxaa lagula dardaarmayaa in ay kitaabka Ilaahay qabsadaan.
Inay sunnada nebiga goostameedka ku qabsadaan, inay sunnada nebiga qaataan ayaa loo sheegayaa, maadaama ay gaareen xilli ay caqli leeyihiin oo ay wax qabsan karaan kuna dadaali karaan. Sidoo kale wuxuu ugu naseexeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam naseexadii nebiga. Waqad nasaxa lana nabiyu buu ku yidhi, nebiga ayaa noo naseexeeyey. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman buu ahaa, wa calayhi mushfaqan walahum naasixan facmalaa biwasiyatihi. Wasiyadii nebiga ku camalfala oo qaabila naseexadiisa oo ku sugan naftiinna, maxaa yeelay wax badan ayaad ka faa'iidaysaanin. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaa laasimtaani naftiinna laasimisaan xusnu ta'wiil, tafsiirka wanaagsan, waxay dadku isku khilaafaan dhinaca wanaagsan qaata oo mala oo mataqaanaa ictiqaadka wanaagsan dhinaca wanaagsan ka fiiriya, weliga dhinaca xun waxa ka fiirinina. Wuxuu kaloo kula dardaarmay in ay saxaabada nebiga jeclaadaan salawaatullahi wasalaamu calayhi, maxaa yeelay saxaabada nebigu ay ka ictiqaadaan ictiqaad saxiixa inay ka ictiqaadaan, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii uu yidhi laa tasubuu asxaabii fawaladii nafsii biyadihi low anfaqa axadukum mila uxudin dahaban. Yacni xadiiskaas ayuu soo daliiliyey, ayuu tusiyey. Marka waa inaa u sheegtaa nebigu Maxamed saxaabadiisii, waa inaa badhaa, kadibna waa inaa u sheegtaa saxaabada nebiga inaan la caayi karin, inay dembi tahay in la caayo, in wax laga sheego, si markaa shiicada iyo waxyaalaha la midka ah ee asxaabta nebiga qaarkood caayaya ay uga fogaadaan. Waa inaad u sheegtaayoo badhaa saxaabada nebiga siirada intaad xuun ka badhid ama culimmada u geysid, waa inaad badhaa saxaabadii nebiga inaan la caayi karin, inaysan bannaanayn arrinta noocaasana waa inaad kula dardaarantaa. Laakiin haddii aadanba u sheegin saxaabadii nebiga, aadanna barin, oo hadhowdii mid saxaabadii caadiya uu iska soo fadhiisto, waxaa laga yaabaa inuusan wax kale u arkinba, leannu adna waxuma sheegin mana aadan barin. Marka waa inaa u sheegtaa asxaabta nebiga inay ahaayeen kuwa Ilaahay raalli ka noqday, iyaguna Ilaahay raalli ka noqday, oo Ilaahay u doortay inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay la noolaadaan, diintana mataqaanaa ay ka soo qaadaan ina soona gaarsiiyaan. Wuxuu kaloo kula dardaarmay arkaanul islaamka ee salaadda inay ogaan. Wuxuu u sheegay salaaddu inay tahay cumuud uddiin, diintan tiir ka mida tiirarkeeda inuu yahay, waa shareecada islaamkana ay tahay meeshay ku istaagayso, ayna tahay faraa'isha Ilaahay soo faral yeelay kuwa ugu adag in la ilaaliyo, xagga dahaarada, xagga wakhtigooda la ilaaliyo, xagga qiraa'adooda la dhammaystiro, xagga rukuucdeeda iyo sujuuddeeda iyo khushuucdeeda oo la yska rabo, iyo in si wanaagsan Ilaahay loo qaabilo marka la tukanayo. Wuxuu kaloo kula ballamay adaa'i zakaati ilmaal. Haddii Ilaahay xoola siiyo, xoolahaas inay sakada kala baxaan, oo laa tu'akhir can waqtihaa, aysan waqtiga sakada aysan ka dib ridin, oo walaa yubkhal bikaiiriha, haddii xoola badan Ilaahay siiyo aysan sakada ku bakhaylin, walaa yuqfal can yasiirihaa, aysan moogaanin xooluhu hadday yar yihiinna war wixii sakadoodii baa yaraydo waa ilaawe, iyadana inaysan odhan, ay mar walba xasuusnaadaan sakada iskana bixiyaan. Sidoo kale wuxuu kula ballamay inay mataqaanaa jinsiga ugu fiican hadday ku waajibtay inay iska bixiyaan, si ugu waafsanna miisaanka ugu fiicanna ay ku bixiyaan. Fa ina Allaha tacaala akrama alkuramaa. Yacni marka maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu aad karam u yahay, wax la karaamayna ugu karaamo badan yahay, wa axaqu man ikhtiira lahu, waa inay shayga wanaagsan oo Ilaahay ku waajibiyey waa inaadan ka leexleexan, waa inaad bixisaa. Yacni hadday waajibkii marka saa tahay waa inaad bixisaa, waana inaad ku bixisaa bidiibi nafsin, adoo kahanaya ha bixinina buu yidhi. Xoolahan idinkoo kahanaya oo hooya uga gee ah ha bixinina, waa inaad si wanaagsan u bixisaan. Wa tayaqunin annahaa baraka, idinkoo yaqiinsan inay baraka tahay Fi lmaali wa tadhiirun lah, dahiraanna inii tahay, waa inaad bixisaan. Wa tudfac ilaa mustaxiqiiha, waana inaad u dhiibtaan dadkii mutaysanayay. Bal intaas uu sheegay, kow, inaad sakadii bixisid oo wakhtigeedii aadan ka dib ridin, waa wax loo baahan yahay. Dadka sakada inta badan qaarkood, ilaa man raximahullahu maahane, wakhtigeedii wakhti aan ahayn bay bixiyaan, mana fiicna, taqsiir bay noqonaysaa arrintaas. Sidoo kale waxaa laga yaabaa haddii wax badan ku waajibeen inuu wax iska mataqaanaa qaarba si ka dhigo, iyaduna ma fiicnee. Waa inaad wixii Ilaahay kugu waajibiye, maalkan Ilaahay baa kuu dhiibaye, berrina waa lagaa qaadi doonaa haddii la doonee, waa inaadan hadday badan tahay aan hunguri kaa gelin ee masaakiinta waxooda siisaa. Marka ilmaha aad saa ula dardaarantay oo naftiisa saa ula dardaarantay oo maalkiisa saa ula dardaarantay, yacni intee in la eg buu fakerayaa. Sidoo kale waxaa kaloo dhacda in qofku halmaamo mararka qaarkood tii yarayd. Xoogaa yar baa laga yaabaa sakada inuu maalka uu maalku iska ama sakaduba ay kugu yartahay, markaas inuu iyadana ha halmaamin buu yidhi, maxaa yeelay waa amar Ilaahay. Wuxuu kaloo kula dardaarmay oo la doonaya inaan inaguna ogaano, marka aad bixinaysid jinsiga ugu wanaagsan sakadu kaaga waajibtay bixi, waxba ha laalaabin. Hadday miisaan iyo dahab tahayna kan ugu fiican ku bixi. Sidoo kale waa inaad bixisaa, markaad bixinaysid waa inaad ku bixisaa bidiibi nafsin, naftaadoo ku qanacsan oo ku faraxsan waa inay kaa timaadaa. Bal ogaada arrimahaas, fiiriya. Haddana adigoo yaqiinsan inay barako tahay, maalkana barako u tahay, tadhiir lahuna u tahay, waa ina iyadana bixisaa. Sidaa daqiiqa ah wuxuu ugu caddaynayaa, wuxuu rabaa waddo cad inuu uga tago. Haddana wuxuu yidhi wa tudfacu ilaa mustaxiqiiha, war dadkii mutaystana waa inaad siisaa. Marka mararka qaarkood waxaa dhacda qofku diibu nafsi inuusan wax ku bixin, inuusan yaqiinsanayn inay barako ku jirto, inuu dadkii lahaa u diido ama dad kala siiyo, inuu wakhtigeedii kadib rido, inuu ku bakhaylo hadday badan tahay, inay hadday yar tahay uu halmaamo. Arrimahaasoo dhan markaad sakada bixinaysid waa inaad iska ilaalisaa oo aad ka fekertaa. Duuna maxaabaatin walaa mutaabacatin hawa walaa hawaadah, yacni duuna maxaabaatin walaa mutaabacati hawa, adoon hawadaada raacayn waa inaad dadkii mustaxiqiinta ahaa aad siisaa oo u wareejisaa. Sidoo kale wuxuu la dardaarmay siyaamka Ramadaanka inay soomaan, wuxuuna u sheegay inay cibaado sira tahay, Ilaahay iyo iyaga isla ogyihiin, oo qofku haddii sir cibaado waa siro, Ramadaantu qofku waa soomanahay hadduu dhaho, halkaa hadduu ka wareego cid ogi ma jiro. Marka waa inuu u sheegno awlaadda in soomku sir yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jeedo oo muraaqabatullaahi subxaana wa tacaala ay meesha ka jirto, qofkiiyo Ilaahaysna ay ka dhaxaynayso taas. Sidoo kale wuxuu kaloo sheegay inay ku dadaalaan fii saalix alcamal ayuu kula dardaarmay. Innaguna waa inaynu sidaas iyo si lamida ugula dardaaranno awlaaddeenna. Wataxafudu min alkhata'i waazalal, iyo inay iska ilaaliyaan dembiyada iyo gafka. Wa yuraaci fii dalika layaalihi wa ayaamihi, maalmihiisa iyo habeenadiisana waa inuu saa u ilaaliyaa. Wayatabic siyaamahu, waa inuu raacsiiyaa soomka qiyaama. Waqad sunna fiihi alictikaaf, haddaad soomtidna waa inaad ictikaaftaan ayuu yidhi. Uma intaa kadib wuxuu u sheegay alxaj ilaa beyt illaahi alxaraam man istadaaca ilayhi sabiila fahuwa fardun waajibun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: alxaju almabruur laysa lahu jazaa cinda Allah ila aljanna. Xajka mabruurka ayoo la aqbalay abaalmarin kale ma laha Ilaahay agtiisa janno mooyaane. Wuxuu ku daray uma aljihaadu fii sabiili illah baa laydinka rabaa buu yidhi, in kaanat bikumaa qudratun calayhi, haddaad awoodaan, aw cawnun man yastadiicu, ama aad u kaalmaysaaniin qofkii awooda, in dacaftumaa canhu, haddaad ka daciif noqotaan idinku. Fa haadihi cumudu faraa'id alislaami, kuwaasu waa tiirarka islaamka, yacnaa faraa'idii islaamka tiirarkoodii wey, waana arkaanu liimaankii. Xaafidan calayha, ilaaliya ayuu ku yidhi, wa saabiqan ilayha, una tartama. Taxuuza alkhayr alcadiim, waxaad koobaysaan khayr fara badan. Wa tafuusa biljri aljasiim, Waxaadna koobaysaan in ajar weyn. Walaa tudayicaa xuquuqa Allaahi fiiha, ha dayicinnana Ilaahay xuquuqdiisa inuu ku leeyahay. Wa awaamirihi bihaa, awaamirtuu inay amrayna ha dayicinina. Fatahlikaa maca alkhaasiriin, oo markaa aad halaagtaan kuwa khasaaraya. Wa tandamaa maca almufaridiin, oo aad qoomamaysaan kuwa xadgudbay oo mufridiinta loo yaqaano. Naseexadaa iyada ah ee ilmihiisa uu saa ula dardaarmayey, waa in aabbo walba ilmihiisa inta uu awoodi karo, ama waalid walba ama macallin walba uu saa ula dardaarmo. Wuxuu kaloo kala dardaarmay: waclamaa annakumaa inamaa tasilaani ilaa adaa'i hadihi alfaraa'id walityaani bima yalzamukumaa minha maca towfiiqi illaahi lakumaa bilcilmi. Faraa'idda aad la imanaysaan, ogaada waxaad ku gaaraysaan buu yidhi, oo aad inaad la timaadaan sida inay ku laasimtay inii fududaynaya waa cilmiga. Cilmigu huwa aslu lkhayri, waa khayrka oo dhan meesha uu ka yimaado. Wa bihi yutawasalu ila albir, waa meesha wanaagga lagu gaaro. Facalaykumaa bialabi, war cilmiga barta oo doona oo barta oo dalba. Fa innahu ghinan litaalibihi, qofka dalba yacni hodan buu ka dhigaa, ama wuxuu ka dhigaa nin kaaftoon oo isagu ka kaaftoon bani aadan in wax weydiiyo. Wa cizun lixaamilihi, qofka cilmiga soo qaata waxa uu ka dhigayaa yacni sharaf iyo cis bay u tahay. Wa maca hada asabab alacdam ila alaakhira, sababta iyadoo lala qabo waxaa ka sii weyn midda aakhiro. Tujtanabu shubahaat wa tasixu alqurubaat, fakam min caalimin yubciduhu camaluhu min rabbih. Badanaa mid caamil ah oo camal la yimi oo uu fogaynayo camalkiisii rabbigiis ka fogaynayo. Wa yuktabu maa yataqarabu bihi min akbari dembi, loo qorayo wuxuu islahaa Ilaahay ugu dhowey dembi weyn looga qorayo. Maxay tahay macnaheedu? Adaan cilmi lahayn camal ha la imanin. Haddaad la timaadid adigoon cilmi lahayn camal la timaadid, waxaaba laga yaabaa inaad ku dambowdid camalkii aad rabtay inaad la timaadid. Marka wuxuu tilmaamay cilmiga ayaa shubahaadka kaa dheeraynaya, waxyaalaha shubahaadka ah oo xalaashan aan ku caddayn, xaaraantan aan ku caddayn. Wa tasixu lqurubaatu, waxayna kuugu ansaxaysaa qurubaadka, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaadana markaad cilmi u leedahay ayaad si fiican ula imanaysaa. Markaasuu wuxuu tilmaamay aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wuxuu yidhi: qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala. Ma inii ka warnaa aayaddii Ilaahay ku lahaa kuwa ugu khasaaro badan xagga camalka? Aladiina kuwaasoo dalla sacyuhum, uu dhumay shaqadoodii, fi lxayaati dunyaa wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, oo moodayey inay malaynayey inay wax wanaagsan la imanayaan, laakinahum maxay noqdeen? Bilakhsariina acmaalan, dadka ugu khasaara badan xagga camalkay noqdeen. Maxaa yeelay cilmi la'aan ayay camal faleen. Waxaa la doonayaa marka qofka camal falaya oo cibaadada la imanaya, shayga aad la imanaysid waa inaad cilmi u leedahay oo si daqiiqa waa inaad u taqaanaa oo aad og tahay jihooyinkiisa dhan, weliba inta daruuriga ah. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay buu yidhi oo dardaaranka ku jirtay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Ma siman yihiin kuwa wax og oo cilmiga leh iyo kuwan cilmiga lahayn? Laa baa layidhi. Innamaa yatadakkaru ulul albaab, waxaa Ilaahay xaggiisa mataqaanaa kuwaansama kuwa caqliga u saaxiibka oo lubiga u saaxiibka ah. Sidoo kale aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqa oo yaqaana weynidiisa dadka cilmiga leh. Ina Allaha casiizun qafuur. Sidoo kale Ilaahay aayad kale wuxuu ku tilmaamay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum. Ilaahay wuxuu kor yeelay kuwa Ilaahay rumeeyey oo idinka idinka mid ah, iyo waladiina uutuu lcilma darajaatin. Ilaahay darajaad ayuu dadka ka sarraysiiyey wey. Marka cilmigu ayuu la dardaarmay. Waxa aad diinta Islaamka ku hananaysaan waa inaad cilmigeeda leedihiin oo cilmiga shareecada aad wax ka taqaanin oo dalabtaan. Wuxuu kaloo sheegay cilmigu inuu yahay sabiilun laa yufdii bisaaxibihi ila ila sacaada. Cilmigu waa mid aan gaarsiinan saaxiibkiis ilaa liibaan maahan.
Walaa yuqasir bihi can darajati alrifci waalkaraama, aana gaabinayn qofka darajo kama gaabinayo saraansho ah ama karaamo ah, ilaaba hadday jidho waa gaaraya. Wuxuu tilmaamay qaliiluhu yanfac, cilmiga intiisa yar inay anfacayso oo aad barataan. Wa kasiiruhu yuclaa wa yarfac, intiisa badanna mataqaanaa ay dee kor kuu sii qaadaysaba. Markastoo cilmigaagu bato oo aad diinta aqoon u yeelatid oo aad shareecada islaamka baratid, yacni nin sii kor u sii socda ayaa tahay. Wuxuu ku tilmaamay kanzun yaskuu calaa kulli xaal, maaladu xaalad walba aa ku sugaan jidhid waa kanzi adiga kuu kordhaya wey. Wayaksuru maca alinfaaq, markaad bixisid oo ummadda wax uga sheegtidna wuu kuu kordhaya. Laakiin maalinkaa aamustid oo kitaabkaaga halkaa la tagtid oo tiraadada kale anaga waxba igama gelin, ninkii halaagsamaya ha halaagsamo, ninkii hadlayaan ha hadlo. Mar ayaa waxaa la weydiiyey Salmaan Al-Faarisi miyo amse Abidarda ayaa waxaa la yidhi: maa hiya calaamatu halaaki lumma? Markaasuu wuxuu yidhi: idaa halaka culamaa'uhum, markaasay halaagsamayaan oo waxay wax weydiiyaan ay waayaan. Marka maanta wakhtigu waa iska aakhiru zamaan. Innagu hadda arday baan nahay wax isla akhrinaysehe, laakiin dadkii culummada ahaa waa in loo tago oo cilmiga la barto. Cilmiguna yaraan ma laha. Waxaa arkaysaa qofku anuu nin weyn baa noqday oo cilmiga maya. Cilmigu da' ma laha. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwa 64 sano jiray baa qur-aanka baranaya. Yaa barayay? Wiil 14 sano jiray baa barayay. 14 sano nin jira ayaa baraya. Marka innagana jamaacadeenna qaar ka mid a haddaad tidhaahdo qur-aanka laguu dhigo, waxa weeye halkaasaabaa lagaaga soo haadayaaba. Oo masaajidka hadda masaajidkana waa fadhiyaa, ogow, ninkaasaan sheegayo ama wadaadkaasaan sheegayo anaa ka mid ah. Markaan isla war ha laguu saxo qur-aanka, waxay la tahay inaan wax walba dhameeyey. Ma aha saas arrintu. Waa inaan bedelno oo waxayna ka dhiman oo qur'aanka ah haddaynu masaajidka cimriga waa inaynu baranno oo aynu mataqaanaa aynu cilmiga siyaasanno wey, oo macalinka la fadhiisanno oo shiiqa la fadhiisanno oo culimmada u tagno oo aynu wax uun kororsanno ayaa laga doonayaa. 64 jir qur-aanka bilaabay oo dhammeeyey, 70 jir qur-aanka bilaabay oo dhammeeyey, ka waran? Marka arrintaasu waa arrin la doonayo inaynu ogaanno. Wax badan baa inaga maqan, laakiin haddaynu isku qancinno waxba inikama maqna. Arrintaasaa cudur kale oo daa ah.